Aniga mas-uuliyadda ay saaran waxa weeyaan maanta inaan badbaadiyo xisbigii Kulmiye.
In iclaankaas aanu xaq u lahayn sharci oo uu isugu yeedho, waxbaa kamar jiraanna ay tahay ayaanu u sheegaynaa.
Labada guddoomiye waxaan leeyahay, hakiya shirarka aad qabanaysaan, joojiya.
Goorta ay labada guddoomiye ee uu isagu aqoonsaday oo Kulmiya yeeshay, isagaa sheegi doona.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada haddan jira 2025. 14 sano oo xidhiidh ah ayuu ka talinayay Jamhuuriyadda Somaliland, laga soo bilaabo madaxweynaha afraad ee Jamhuuriyadda, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, Allah u naxariiste, iyo sidoo kale madaxweynihii shanaad oo ahaa Muuse Biixi Cabdi. 14-kaa sano xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid ahaa xisbiyada ugu awoodda badan dhanka siyaasadda marka la eegayo xisbiyadii ka jiray Somaliland. 2024-kii bishii Noofembar 13-keedii ayaa talada dalka lagaga guuleystay xisbigii Kulmiye iyo madaxweynihii ay doonayeen inay dib u doortaanba ee Muuse Biixi Cabdi. Laga soo bilaabo markaas waxaa saaxadda ku xusbaa xisbiga Kaah oo ah hadda xisbi mucaarada iyo xisbiga Wadani oo 2012-kii ka mid ahaa ururadii xisbiyada noqday ee kasoo baxay tartankii ururada waqtigaas. Doorashada kadib xisbiga Kulmiye waxaa u bilaabmay halgan cusub oo ah inuu dib u galo loolankiisii mucaaradka ee uu 14 sano kaga nastay inuu ahaa xisbi xaakimka dalka taladiisa haya. Intaasun maaha, chapterka u furmay xisbiga Kulmiye waxa u bilaabmay bog kale oo ah ishaysi dhexdiisa ka jira. Hogaanka xisbiga ayaa dhinacyo kala duwan noqday, waxaanay u eeg tahay inay noqdeen laba garab oo kala duwan oo uu mid ka mida dhinac ka yahay madaxweynihii shanaad oo ahaa isla guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye. Dhinaca kalena waxaa kasoo jeeda Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Kaahin hadda waa guddoomiyaha, waxaana laga yaabaa inuu rabo inuu noqdo musharaxa xisbigaas ee doorashada soo socota ee madaxweynaha Somaliland laga qaban doono. Xisbiga Kulmiye waa xisbi adag, waxaana aasaaskiisa ka dambeeyey rugcadaayo siyaasadeed oo ugu weynaa madaxweynihii afraad ee geeriyooday, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaayo. Haddaba maxaa cusub? Garanay ishaysiga iyo loolanka xisbiga dhexdiisa ka taagan, laakiin 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay xisbiga waxaa ka soo baxay xubnihiisa kala duwan warar kala duwan oo iska soo horjeeda. Waxa ugu horreeyey in shaqo ka joojin lagu sameeyey Maxamuud Jaamac Warfaa. Kadibna isaga ayaa hadlay, waxaanu sheegay inaanay arrintaa waxba ka jirin, sidoo kalena ay dhammaan golaha dhexe xisbigu isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga oo ku taalla caasimadda Hargeysa.
Haddii muddada Oktoobar 4-teeda lagu qaban waayo shirweynaha xisbiga, waxaa waayaya hoggaanka xisbiga ayaa waayaya sharcinimadiisii. Sidaa daraaddeed ninka keliya ee soo hadhaya ee legalka ah ee sharciyad ku fadhiya waa aniga oo ah guddoomiyihii golaha dhexe. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha xisbiga iyo afartiisa ku-xigeen iyo xogeeyaha guud intuba waxay waayeen sharcinimadoodii. Markaa mar hadday sharcinimadoodii waayeen, waxa soo hadhaya waa aniga.
Arrinta oo halkaa maraysa waxaa isaguna hadlay xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye oo sheegay in warka xogeyihii fulinta ee xisbigaas ee shaqada laga joojiyey inaanu ahayn mid sal iyo raad leh, waxbana aan laga soo qaadi karin.
Warka uu suuqa ka sheegay guddoomiyihii shaqada laga hakiyey ee golaha dhexe oo 20-kii bisha shaqada laga hakiyey, 20-kii Disembar shaqada laga hakiyey, iclaanku suuqa ka sheegay ee uu ugu yeedhayo fulinta xisbiga iyo xildhibaanada xisbiga iyo bahweynta xisbiga iyo madaxweynihii hore uu ku wargelinaya xarunta yimaadaan, waxaanu u sheegaynaa intaabaan u sheegaynaa oonu fulinta u sheegaynaa, xildhibaanada xisbiga ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladaba u sheegaynaa. Waxaanu u sheegaynaa kaadirka iyo hay-adaha kala duwan ee xisbiga mas-uuliyiintooda u sheegaynaa in iclaankaas aanu xaq u lahayn sharci oo uu isugu yeedho, waxbaa kamar jiraanna ay tahay ayaanu u sheegaynaa.
Arrintu halkaa maraysa, xaaladduna ay tahay isballansi, waxaa xalay toole warar sii daayey madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay in hubka dhulka la dhigo, xalka la dejiyo, wadahadal la isugu yimaado. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa maalmahan suuqa ku jirtay in isaga iyo Maxamed Kaahin ay fiintu dhex miranayso, ishaysi ballaarina uu dhexdooda yaallo, balse hadalkiisi xalay wuxuu u ekaa mid dejinaya xaaladii kacsanayd ee markaa taallay ee saaka la isugu ballansanaa in la isugu yimaado xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynuhu hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sidan soo socota.
Maalmahan waxaa aada miidiyaha u marayay labadii cisho u dambeysay doodo sharci oo miidiyaha la isu marinayay xisbiga Kulmiye Oo gaar ahaan dhex marayay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Jaamac Warfaa. Labada guddoomiye waxaan leeyahay, hakiya shirarka aad qabanaysaan, joojiya.
Haddaba iyadoo halkaa maraysa arrinku, waxaa aqbalay soo jeedintii madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi xogayihii shaqada laga joojiyey ee Maxamuud Jaamac Warfaa, oo sheegay inuu u hoggaansamay tala soo jeedinta madaxweynihii hore. Xalay saas baa lagu kala galbaday. Waagu saaka wuxuu ku baryey iyadoo xubinnimadii iyo shaqadiiba laga joojiyey Maxamuud Jaamac Warfaa, oo Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbigu soo saaray warqad shaqa joojina iyo sidoo kale inoo raaciyey xubinimada xisbiga oo laga saaray. Arrintu halka kuma istaagin. Xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shir jaraa'id oo uu ka hadlay guddoomiyaha xisbigaas Maxamed Kaahin Axmed, isagoo taabtay dhowr arrimood oo kala duwan. Hadal kululaa, dhinac saameyn lahaa, raadad kala duwanna yeeshay ayuu Maxamed Kaahin soo jeediyey. Waxa uu ku saabsanaa un saddex dhinac: Kulmiye iyo xaaladiisa, guddoomiyaha golaha dhexe ee shaqada laga joojiyey, xubinnimadii laga qaaday, iyo hadal kale oo jawaab u ahaa hadalkii uu xalay jeediyey madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda hore Muuse Biixi Cabdi.
Beryahan dambe hadallada soo baxayay waxaa ka mid ah in xubin ka mid ah xusbiga Kulmiye, Maxamuud Jaamac, oo guddoomiyihii hore ahaa golaha dhexe xusbiga, uu sheegtay in uu yahay guddoomiyaha xusbiga. Waayaan daro siay taasi ugu hirgasho, waxa uu sheegay inuu shirinayo guddigii fulinta golaha dhexe, golaha yaasha deegaanka ee xusbigu sheegtay inuu intaa shirinayo. Xusbigiina waxa uu yidhi guddoomiyihii iyo ku-xigeenadii, hogaankii, xoghayihii guud way wada dhaceen oo xusbiga madaxdiisa way dhacday. Isagu meeshuu ku dhici waayey iyo geedku haystay iyo meeshuu ku hadhi garan maayo.
Haddaba su-aasha isweydiinta leh ee hadda taagan waxay tahay, xisbiga Kulmiye sidee buu xaalkiisa ku dambeyn doonaa? Mase laga yaabaa in 2026 doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada in xisbiga Kulmiye uu ku awood daraado, lagana yaabo inuu heli waayo codad badan oo kusoo saarto xildhibaano golo deegaan iyo baarlamaanba sidoo kale? Arrintan waxaa ka jawaabi doona maalmaha soo socda, duruufaha iman doona iyo xaaladaha kala duwan ee dib ka dhici doona. Waxa iyana mudnaan le in laga hadlo, waxaa dalka kusoo noqday madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo dalka dibaddiisa ka maqnaa. Soo dhaweynaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u samaysay madaxweynahaas hore. Ugu dambeyn daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warbixintii koobnayd aanu ka samaynay xaaladda xisbiga Kulmiye 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ahayd mid aad u kacsan, warar kala duwanna ay ka soo baxayeen. Halkaad kala socotay waa Ko TV, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ayaan idiin tabinayay. Intaynu warbixinayo faallin koonoo kala kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.